كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت لتنضج.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan, saa u qurux badanna inaa u qurux badantiina rajaynaya. Meel walba adduunka ka joogtiin, farxad, caafimaad igu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, like, share, comment. Soo dhawaada, mininka mininkiina waaye, hasmarteenina, gacmo furan nii furan yaa qalbi furan kusoo dhawaada. Meel niiga jecel yahay kusoo dhawaada. Saa ujeediin Shama meeshaana waxaan ku dhahay gacmaheeda waxay ku marsanaysaa kareenkii ama maaskigii dhuxusha ahaa. Yaa gabsaarkan yaa lagu mashquulan ayaynii leedahay. Hadda dhawaa hurdo ka soo kacay, wejigaa iska soo dhaqay, alxamdulilaah. Kadib waxaan is dhahay intaan shaqo galinba yaa wejigaaga dhagka sii, gabsaartana hore usoo jiida, ma fahanteen? Waa kaasaa. Haddaan rabaa jikada inaan galo. Maanta waxaan rabaa inaan kasoo tuuro macmacaan oo ciida ah. Waa iska soo hormarsaday, ma fahanteen? Maadaama jimcaha soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ay ciid tahay, sisla ajligeed inaan mashquulaan rabaa. Marka idinkana inaan iiga saxda marabay ka sheekeeyaasaan iiga fikiraay. Marka loos anoo sameynayo, sisin anoo sameynayo, anoo waxaan ku dhacay macmacaano badan sameynaya, channelka wuu ku jiraa. Laakiin kan insha Allah mashakil waayo, waa goosgoos. Waxaa rabaa inaan sameeyo afar shay ama saddex shay ama ilaa afar shay, adi waa arki doontiin insha Allah. Soo dhawaada, isxasuusin waayo macmacaankan yaa hadhow inaa or ordi laheyd insha Allah. Maalmaha ugu dambeeyana soonka ka faa-iideyso haddaad bishaan oo la qabsanin 10-ka dambo insha Allah, arbaco iyo khamiis ka faa-iideyso. Waa sunne, laakiin maashala aaduu ajar u leeyahay, waa ogtihiin soonka. Insha Allah dhammaanteena waa inaan ka wada faa-iideysanaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. 2 koob iyo haaf sokoraan kusoo shubay. Ilaahuna moot yaa aniga xilliga ciidda waxaan ku dhahay ayi macmacaan ilmaha waa u sameeyaa. Waa saddexda beri ugu horeyso oo martida noo imaaneyso, oo caruurta noo imaanaya, oo caruurteeda ka mid tahay. Haddii saddexdaas beri lagu kala baxo mise afar beri, ma noo ooleyso. Kadibna ma ahano dib dambe uma sameynayo, ma fahanteen? Laakiin maalinta ciidda ayu abkey macmacaan waa u sameeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan caafimaad ma lahan, waa ogtihiin, laakiin ilmaha niida looga dhisaa inaan ciid qabno, inaan waxaan ku dhahayaa yaa aan soo dhaweyneyno ciideena weyn, waa la tusinaa sasla ajligeeda. Marka ilaahna mooti waa sokorta saasay tahay. Sisinta marka u horeysa waa soo kululeeyey, waa soo dubay, kadibna sokorta markaan soo dhilaaliyey waa kaasaa hadda koraa gab ugu soo siiyey. Insha Allah gabdhaha cusub ka faa-iideysta. Gabdhaha hore ila joogay wayba yaqaaniin, gabdhaha horey ila joogay oo waxaan ku dhahay hore u yaqaaneen iyo intii aniga iga faa-ideen, jazaakallah kheyr. Anigana aad baa ugu faraxsanahay mar walba kommentiyaashiina dhiirigelinta oo ay leedihiin wax badanaan kaa faa-idnay. Ifkaa lagu yahay walaal, qof kastaba wixii karaankiisa ah oo awoodiisa ah uu yaqaano uu mase la jeclaado walaalihiis, way fiican tahay mar walba inaa dadka loo soo bandhigo, ma fahanteen? Anyway, waa kaasaa maasha Allah. Markaa iska dubtid iyo sheeg adiga sisinta saasay u qurux badnaanay. Waa ujeeday ma ahano? Kaale iska arag. Meeshiyaa saliid soo marsaday miiska yaraa, kadibna gab aa kusoo siisaa ujeediinba. Adiga waa nus kiilo iyo tuman camal waay sisintan, ma badna. Waagii hore 1 kiilo kalean sameeyey, laakiin tookadan waa nus kiilo iyo tuman oo kale. Wax yaroo i yaalay iyo hal xirmoo nus kiilo ah aan isku daray, waa aragteen. Kadibna wax yaroo saliidaa kor kaga soo mariyey, saasaa marka ugu daliigaya tartiib tartiib, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan dhaadheer u jarjaro. Tookadii hore kuuskuusaa ka dhigay, tookadana waxaan rabaa insha Allah inaan dhaadheer u jaro. Saa ujeedinba waa kaas, waa soo fidiyey, dheerdheera usoo jaray. Haddana waa kaasaa abuusakiina laga dhigaa, dhag dhag midi yaraa usoo qaadanaya. Intay kulushahay waa jarjaray, kadibna cabaar ha kuu taalo. Markay qabowdana isheeg adiga tartiibtaada u foqso, laakiin ayadoo kulul hadda waafajina aa dhahdi way kaa jajabay, ma fahanteen? Ayadoo kulul ha furfurin ama ha qaadqaadin ama meesha kasoo saarin, laakiin markay kuu qabowdo qaad. Gabdhow, mida kale waxaan iiga dhacayaa looskana ujeedin milixuu leeyahay ama cusbo, sasla ajligeed. Marka cusbo wuu leeyahay, saliiduu leeyahay, aniga waa iska dhaqaa badanaa. Looska milixda leh ayaan soo gataa, saasaa u dhaqaa, ma fahanteen? Kadib tii kalena saliidii ee iisheeg adiga sokortii aan soo dhilaalsaday, waa 1 koob iyo bar sokor ah. Sokorta inaan ku yareeyaa moodaa, laakiin dhib malahan, waan ku sameyn karaa insha Allah. Looskan kala jaraya, wax yaraa looska ka reebaya.
Looskii waxaan soo qaatay mandiil, waa soo tirtiray wixii biyo ahaa dhan waa kasoo tirtiray. Kadibna sokortii markaan soo dhilaalay koraa oogu shubay, ma fahanteen? Looska markaa dhaqdid soo tirtir, maro nadiif ee ku shub, ku tirtir, ama mandiil yar ama fayan yar hadday kuu yaalo, hadba saa u taqaanid, ku masax. Markaa ku masaxdidna uu ku qalalo, sokortii oo dhilaalisay ku shub. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican dhadhan fiicanna uu kuu yeelanaya. Milixdana way ka dhaqantay, saasay tahayna markaa cuntid waa ka dareemay inuu tasti leeyahay. Marka insha Allah wixii faa'iide aan isla qaybsano. Looska kale hadaa jeceshahay waa soo gadan karta, laakiin ani badanaa kanaan jeclahay, mar walba waa soo gataa, waana iska dhaqaa. Markaan dhaqo kadibna waa qalajiyaa, kadibna saasaa u samaystaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa igu cusub tahay like dhe, share dhe, comment dhe, insha Allah soo dhawow. Mininka mininkaaga waaye, wadadii 11-kan kusii socnaa insha Allah. Meel dheer hala gaarsiiyo fiidiyahan, juhdi badanaa galay, waxaan ku dhahay dadaal badanaa lasoo geliyey. Gabdhow fadhiga ka kaca, like noo saara, viewskuu dansan yahay, horaha loo wado. Kadibna waa soo kuuskuusay, waa kanaa saasuu kusoo baxay, quruxda badan waa ujeeday maana asoo kulul gacmaha inaad saliid marsatidaan ku dhahay waa la galaysaa, dhabdhe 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 dhabdhe, hoosh ha socoto. Waa marba haddii adiga ii sheeg adiga ciiddii ay fooda kugu leedahay. Maanta fiidiya aan soo gaarayo waa Sabti, ciidina insha Allah waa Jimco. Waxaaba kuu harsanba wax yaro oo adi micno lahayn insha Allah, malakamooda ka dhow. Marka hooshaada haddaba iska sii qabso gabaray, guriga iska nadiifi, armaajoonka iska hagaaji, dharka ciidda ilmaha usoo gad. Waxaan ku dhahay wixii macmacaan oo aad sameyn kartid samee. Yaa hooshaada waxaan ku dhahay 1 2 3 ka dhig. Qeybtii hore waa soo kuuskuuska looska, qeybtaana waa fidinaya, waxaan ka dhigayaa asagana balbalaar, ma fahanteen? Waxaan ka dhigayaa balbalaar qeybtii kale oo aan ka celiyay. Hadday sokorta way igu yareed waa nii sheegay. Qeybtaana marka waxaan ka dhigayaa balbalaar insha Allah biidnillah, idinkaaba arki doono. Qeybtii hore waa soo kuuskuusay, qeybtaana waa kanaa, waa soo fidin rabaa, saa ujeediinba wuu ii bislaaday, waa soo gediyey. Waa ka si tartiiba oo u fidinay, kan xoog ma ahan, haddii kale looska wuu jajabaya. Si tartiib ah saas la u saarsaar. Kadibna sokortii kale aan soo dhilaalsaday, meeshaana qumbo ayaan rabaa inaan ku sameeyo, wax yaroo qumbaa isagana aan badneyn ayaan rabaa inaan ku sameeyo insha Allah. Fiidiyaasa horena igu sheega waa goosgoos, maanta waa isxasuusin in fooda nagu soo leh ciideena insha Allah biidnillaah. Kadib waxaan iigu soo celiyey looskii, waa kaasaa, waa soo jarjaray. Midkaan hore kuuskuusuu ahaa waa ujeedeen, midkaanna waa soo fidiyey, marka waana soo jarjaray. Weli wuu kulul yahay, inuu iga jajabaan diida, cabaara usugaa timir. Sisintana ka sheekeeya, asagana saasaa usoo jarjaray, saa horena iigu sheegay. Sisinta waa taasaa, Abuusakiina la lahaa alaabtan, kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Waa kaasaa, sisintana iska dub gabray, marka hore sisinta iska dub, kadib saasay kuu noqonay. Looskiina waa kaasaa ka sheekeey. Midkan waxaan soo sameeyey asagana balbalaar, midkii horena kuuskuus, ma fahanteen? Weli wuu kulul yahay, xoogaa inuu isku dhagayaa moodaa, laakiin dhib ma lahan, saliidaa marsan, tartiib waa loo soo qaadi karaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Midkii kuuskuuskana waa kaasaa, gabdheyga quruxda badan, kaale iska arag yaa. Midkii kalena waa kana, qumbihii rubacii qumbaha ahaa, asagana kuuskuusaan ka dhigay. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha loo sameeyo, fadhiga laga kaco yaa, waa isxusuusin fiidiyahan, saa horena igu sheegayba. Hadda waxaan kasoo tuurnay dhinacloos, qumbo iyo sisin. Haddana waxaa noo harsan insha Allah, idinkaaba arki doono. Waxaan sameyneynaa icun iyo calaanji caloosha iyo gey, ma maqli jirteen? Waxaan soo qaatay baaquligeyga weynaa oo caaga ahaa. Kadibna waxaan rabaa horta marka u horeysa inaan ku shubo wixii macmacaan ahaa. Waa kaasaa, meeshaasaa kusoo kala shubay sisintii, intaan kusoo shubay saxmada waa iskor saartay, qumbihii iyo looskiina waa isku soo daray, waan daboolayaa. Kadibna waxaan sameynayaa hadduu Ilaahay idmo icun, ma fahanteen? Sisinta waa kaasaa, maasha Allah. Alaabti kalena waa tanaa. Kadibna meeshan waxaa kusoo shiidanayaa sokor oo 2 bikeeri ah. Maanta waa maalintii sokorta, ma fahanteen? Nagu qaata, maanta waa maalintii sokorta. Kadib sokorta waa soo shiiday, hal koob iyo haafay ii naqatay. Mar walbana waa inaa cabirtaa, waa inaa hee cabirtaa. Hal koob iyo haaf oo sokor ah oo shiidan. Icunka sokortiis waa la shiidaa gabdhow, waa kaasaa, haafka ma badna, wax yariis iyo hal koob. Burkan waxaan rabaa 2 koob oo saas u buuxbuuxo inaan ku shubo, saa ujeedin. Koobkii hore waa ku shubay, koobkii labaadna waa kaasaa, iyo hal koob iyo haaf oo sokorta shiidan ah. Intaana waxaan rabaa insha Allah inaan ka sameeyo icunka.
Saa ujeedinba baaquligii hore waa kasoo gediyey, baaquligan weynaa kusoo shubtay. Saliid leena lagu qasaa, laguma qaso isheeg adiga biyo laguma qaso, waxaan ku dhahay caano laguma qaso. Keliya waa sokorta shiidan iyo wax yaroo heel ah iyo burkaas iyo saliidaas ayaa lagu qasaa icunka. Saas u fahma insha Allah. Kadibna markaa soo diyaariyey, waa kanaasadaanu kusoo baxay aan soo qasay. Kadib kuuskuuskaas yartaa ka dhiganaysaa, kadibna wax alaala waxaa jecesha ayaa kor ka marsan karta. Saa ujeedinba wax yaraa kuuseesaa, saasaana ka dhigay, waxweynba ma ahan, easy waay. Midkaana ugu fudud oo ugu sahlan, ma fahanteen? Wax ugu sahlan oo macmacaan la sameeyo icunka wax ka sahlan malahan. Saasaa u kuuseysaa, kadibna dhexda le ka taabanay, waxweynba ma ahan. Yaryar waa ka dhigan kartaa, waaweyn waa ka dhigan kartaa. Keliya waa inaa saas u kuustaa bes, yuuna kaa weynaana yuuna kaa yaraana. Hadduu kaa yaraado, waxaan ku dhahay dabka markaa gelisid ama foornada wuu kaa gubaya. Xoogaa jir u sameey. Kadibna ani waxaa soo mariyey sacfaraan ama iisheeg adiga food color iyo gaxbo, ma fahanteen? Aniga qeybna gaxbaan ka dhigay si brown macaan ay u noqoto, qeybna sacfaraan. Kadibna foornadayaan soo shitay, 52 u geeyey. Waa kana already halkaas saxas bes aan sameeyey, ma fahanteen? Laba ma ahan. Kadib waa kasoo saaray, waa kaasaasadan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, wax laga qaban kara ma lahan. Video halaa haddaa soo gaartay waa ku mahadsantahay, jazaakallah khayr. Like dheh, share dheh, comment dheh. Video dambe oo xiise leh inta dib hawadan igu soo marinaya anoo Abay Shamse waxaan idin leeyahay haddee like-ta naga dhisa insha Allah. Waxyaalo badan oo fiicanna waa soo wada oo macmacaanka ka mid ah, maadaama aan ku guda jirno bilihii ciidda. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.